Asxaabta la soo jiido, share laga hala saaro. Dabcasaraan bilaabayna marka, insha Allahu tacala. Walaalayaal, Dabcasar yaa waay? Hadda fiiri, ama warqad wataa, ama warqad wataa, warqad ma wato. Macnaha waxaan idin sheegayaa, waxaan wuxuu Ilaahay haybad ii sii waay. Waxaan inta iga buuxaan, qof iga qaadi karta ma jirto. Hadda warqad ma ujeedaan? Warqad ma ujeedaan? Soo maha? Meelaha waxaa ujeedaan waxaan aan samaynaayo kisir aan ku daraa, inta kaloo dhan run waay. Qofka qabiilkiisii, dhaqankiisa, dabeecaddiisa run waay. Dabcaseer yaa waay? Cabdiraxmaan Xaaji Dabcaseer yaa waay? Cabdiraxmaan Dabcaseer waxaa waa nin walaalkeenna waay. Haddana karbaashkiisaan bilaabay. Wixii hordhan hordhac waay, wixii hordhan hordhac waay. Karbaashkiisa saxda hadduu bilaabay, wixii hore dhan been been waay. Maskiinkii Alle Cabdiraxmaan Dabcasar yaa waay? Waxaa waa nin walaalkeen, waa nin Soomaali waay. Soomaali wuxuu ka yahay Dabcaseer nin Mareexaane. Mareexaan wuxuu ka yahay reer Diini. Reer Diini Mareexaanka wuxuu ka mid yahay qabiilada ugu wanaagsan oo suuriyadana ku fiican, soo dhaweys ku fiican oo ugu nasabsan markay noqoto beesha Mareexan. Markay noqoto reer Diini, number one waay. Wallahi bila ba mashe, wallahi Soomaalinimadan ay ku weyn tahay. Qabiilistayaalna ma ahan. Qabiilka rabta u dhalo, Jareer noqo, reer Xamar noqo, Daarood noqo, Baqbaq noqo, isku mida u tahay. Reer Diini oo dhan isku mida u tahay. Shariif faa'iidaysta maanta. Dabcaseer qabiilkaasoo ka dhashay, jufadaasoo ka dhashay. Dabcaseer waxa waa markuu dhalanayay asoo cunug yar ah oo yariisa, oo yariisa, macnaha meeshaan uu qaylada ka keenaya sheegaa mogtahay, asoo cunug yariisa oo haataa hadli karin, habeenkii guriga wadaada imaado, Qur-aanku u akhriya cidda. Waxa waaye Cabud Waaq waaye. Asaga keligiisaa meesha fadhiya, cunug yar waa asoo cunug weyne meesha fadhiya, xitaa ma hadli karo. Wadaadku Qur-aanka asoo akrinaayo oo Dabcasar wuxuu yidhi, "Ee dhalay." Wadaadku waa naxay, wuxuu dhahay ama meelaa la fadhiya ama geesaa la fadhiya. Geesoo iska fiiriye, cid joogto ma jirto. Cabbaar kadib baa dafar dafar dhalay. Wadaadku waa fiiriyey, mise cunug yarkaa hadlooyo. Wadaadka naxdintuu naxay, guriga dhanoo ka cararay. Wuxuu dhahay, "Cunugan insaan maha, cunugan jinni waay, cunugan jinni oo yar waay." Wadaadkii dibdamba guriga uma soo noqon. Cidda waa yaabtay, waxay dhahay, "Bismillah, wadaadka maxaa ku dhacay? Wadaadka muxuu la cararay?" Dabcasar asoo cunug yar wuxuu bilaabay wadaadka guriga Qur-aanku akrinaya inuu dhaho, "Ee dhalay, doofaar doofaar dhalay." Hadda wadaadka guriga akrinaya, Qur-aanku akrinaya waay. Macnaha waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo Dabcaseer waqtigaa maanta la joogo 2021-ka Maraykanka, asoo masaajidka imaam waay. Hadda Ilahay ku dhashay, imaamku maxaa waay? Taala hada shaqadaada waxa waaye Qur-aanka inaad akhriso, inaad wacdiso, inaad ummadda wax fiican u sheegto, Qur-aanka qiimihiisa inaad ummadda sheegto, Qur-aanka qofka qalbi inuu u qaboobo, islaamnimada xitaa u sheegto, waxa Ilaahay ka cabsada. Imaamka la sheegaya intaas howshiisa intaas waay, iyo Qur-aanka inuu ummadda baro, waxa wanaagsan inuu ummadda ku hagaajiyo. Laakiin imaam oo masaajid tujinaayo oo haddana maanta aan arkayna TikTok asoo dhahay naagaha futada ay wareejinayaan, waxa waye in la dubeeyay rabaan. Ilaahay ku dharshay, dhaqankaas ka waran. Macnaha waxa waaye waa ninka keliya noogu dhaqanka, macnaha dhaqan wuxuu leeyahay, marka dhaqan wuxuu leeyahay unbelievable uu leeyahay, unbelievable uu leeyahay, dhaqan aan la qiyaasi karin waaye Dabcasar dhaqankiisa. Wallahi baan sheegaa, wallahi. Macnaha 2 wiig wadaad imaam, 2 wiig qabiiliiste, 2 wiig saqajaan, 2 wiig nin oo galmada iyo ka sheekeynayo, iyo nin naag isku tegay waxaas ka sheekeynaya, waxaas oo kale ceeb ba waxaas, wallahi wax farxun badan waay. Dhaqankaa meeshu keena markaa idin faahfaahinaa mugtahay. Dabcaseer Qur-aankaa la geey, Qur-aan si loo saaraya. Dabcaseer waa soo weynaaday. 14 jir markuu ahaa wuxuu ahaa nin Qur-aanka Cabudwaaq xaafadda dhan qabsado ah, Qur-aanka aad iyo aad u xifdiyey. Laba jufo ah isdagaashay. Maxaa reer Diini qabiil waxa waaye oo ugu fiican waa ii sheeg Mareexaanka. Laba jufo yar yar Mareexaan isdagaashay. Waxaa lasugu keenay guriga oo Dabcasan adeerkiisa lasugu keenay oo Abuda ku yaalo. Waxaa la rabaa labada jufo Mareexaanka la rabaa in la heshiisiya la rabaa. Markay odayaasha imaan, nabadoonid waasida meesha imaaday, waxaa la dhahay marka Qur-aanka ilaan waa aragtay markay odayaasha imaanaya Qur-aanka qof waa Qur-aanka qof la rabaa. Waxaa la yidhi marka waxaa akrinaa la yidhi Qur-aanka Dabcasan akrinaa, 40 jiro, 40 jiro cunuga Dabcasan akrinaa la yidhi Qur-aanka. Cabdiraxmaan waa la soo jeeday, Cabdiraxmaan Qur-aanka akhriyaa la yidhi. Suuradda wuxuu qaatay marka tabadu qaatay marka tabad yadaa abi lahabi wa tabba. Imaamadii, nabadoonnadii Mareexaanka meesha fadhiyaan, laba jufoo Mareexaan raba in la heshiisiiyo, ugaaska Mareexaanka meeshuu fadhiyaa. Cunugii waxaa la rabaa markuu suuradda dhameeyo in garta la galaa la rabaa. Suuradda markuu dhammaynaayo, uu dhax uu maraayo, uu saas u dhameeyebo oo wuxuu doofaar doofaar dhalay baa tihi, ey ey dhalay baa tihi, doofaar doofaar dhalay, Mareexaan Mareexaan. Meeshu wuxuu ka bilaaba buuq iyo qaylo ka bilaaba. Wadaadadii, nabadoonnadii meesha fadhi, ugaasid meesha fadhiya, wuxuu yidhi, "Doofaar doofaar dhalaati."
Mareexaankii dhan waa la yaa meesha dharbaaxa lagu dhuftay, waa la qabtay, waa la xirxiray. Waxaa la cunugaa waa waalan yahay, cunugaasaan kuma fiyoobo cunugaan. Waxaa la yidhi, waxaa la ilaa cunugaan waa in la ogaado waxaa intuu ka keenay. Meelaa lagu xiray, timaa laga xiray, qur-aanaa la saaray, waxaa laga dhigay nin waalaa laga dhigay, nin waalaa laga dhigay, meelaa lagu xiray. Wallahi bilaa. Marka waa nin nabadoon iyo ugaas iyo abti abti iyo waxaas dhan muu aabayeelayo Dabcasir, waxaas dhan muu aabayeelayo, waxaas dhan muu aabayeelayo. Ey ey dhal waa ka soo horreysaa asaga, doofaar doofaar dhal waa ka soo horreysaa. Wallahi waa waxa waaye, waa wuxuu ku dhashay waay asoo cunug yar oo yariisa hadli karin, wadaadkii qur-aan guru aqrinaya ku bilaabay. Ma idala tahay marka inuu dad u daahayo? Maraykanka dad waxay leeyihin ninkaan bismillah marxim maxaa si ka eh, ninkaan masaajidka imaam ka eh, haddana doofaar doofaar dhalay ka dhahayo social media. Maxaa waaye? Hadda waa idin sheegay, Dabcasar asoo cunug yar oo ku bilaabay ninka qur-aanku aqrinayo doofaar doofaar dhala dhahay. Garta loo fadhiya asoo 40 jir eh, nabadoonnadii, ugaasidii iyo Mareexaanka wuxuu dhahay doofaar doofaar dhalay. Meel kasta saas weligii saas u ah. Markuu soo weynaado baryaa loo dirmutaa, bari inuu ka shaqeeyo, Alitixaad isku daray qur-aanka hataa waa iska socda, Alitixaad isku daray. Wuxuu dhahay qur-aanka waxaan nin waxaan ahay wadaad ahay, Alitixaad ahay. Baryuu tegey, bari majeerteenka jooga waxay uga soo baryaan doofaar doofaar dhalay. Waxaa la dhahay war Alitixaad iyo Aqwaa Muslimiin ereygaan ma ka jala hal mar hadduu kaa soo fakaray yuf. Wallahi bilah taala waa ninka keliya wadaad ah laga soo masaafuriye waay. Wallahi waa lasoo tarxiilay. Raalli ahaada, ma soconaysaa la yidhi. Maanta Dabcasara, maanta Dabcasara, maanta idbaraa, Dabcasara maanta idbaraa. Raalli ahaada, aniga waa iga noqotay dhaqankan waan leeyahay, anin wadaadaan ahay. Ma soconaysaa habeen, ma soconayso maalin, ma soconayso. Waa ninka keliya lasoo musaafuriyo, baryaa laga soo musaafuriyey. War ninkan waxaa la yidhi wax kale aan ku samaynayna ma lahane. Ninkan waxaa la yidhi ninkan dibadda agay, ninkan waa hadda ku socdo, ninkan waa la dilaa, Soomaaliya dilayso, Soomaaliya waa furo kulul yihiin, xabaday ku dilaayaan. Ninkan dofar dofar dhal ma dhaafi karee, ninkaan aan musaafurino. Horta ninkaan saasa lagu soo musaafuriyey, saas horta Maraykan kusoo galay. Maraykan markuu lagu saas kusoo dhigay, waxaan ku dhahay askariga muran, immigrationkii muran. Markaas waxaan ku dhahay naagta immigrationka way daashay, way daashay. Express hataa sharcigiisa lagu siiyey. Waxaa la dhahay kan hal mar sharci naga siiya. Hey, no, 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 really I am from Maxamed, you know Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad waa ooy, waa ooy. Wuxuu ku bare ku dhex ooy Maxamed Siyaad Barre Hawiyaa iga dilay, aniga Maxamed Siyaad Baraan ka dhashay, nin halyeeyaan ka dhashay, Soomaali anaa dhisay, Soomaaliya waa laga soo baabi'iyey, weliga alle Soomaaliya ku noqonay, Hawiye weliga alle miyay rabaan ba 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 ba. Naagta immigrationka Maraykanka waxaan ku dhahay dhididaa ka imaaday suu u qaqaylinaay war war waalis. Xitaa wuxuu ahaa ninka dadku ugu horreeya baasboor gacanta laga saaro ahaa macnaha. Markaasaa booliisku waxaa la ninkaan meel kastuu maraayo hala hadlina, juuq ha dhihina, waxba yaa la dhihin, ha iska socda, ha iska socda ninkaan, ha socdaa la yidhi, ha socda, ha socda, wuxuu raba ha sameey, shibha laga dhaho, shibha laga dhaho. Waa aragtay boolisku wallahi marka arkaa asal ma hadla, asal ma hadla, inaan beedin sheegin. Maxay dadku waa ka duwan, dadku waa ka duwan yahay asaga, Soomaalida waa ka duwan yahay, Afrikaanka waa ka duwan yahay, Laatinka waa ka duwan yahay. Maxay shaarka waa ka wen yahay miskiinka, fanaanada waa, hadduu fanaanad gashto waa ka weyntaa miskiinka, hadduu qamiis qaato waa ka weyntaa, wejigiisana waa wejiga ummadda waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay garkiisa hataa gar wadaad ma aha. Markino intaan u arkay nin dhana imaama garkiisa rafaas intaan u arkay, wallahi waxaa sida meesha mukulaal maa ku dheesh meel mukulaal xagataa loo malaya garkiisa. Dabcasar horta midaan ku leeyahay, tan kafta maaha. Dabcaseer gar waxaa leedahay qurux badanaa leedahay. Garka waxa waaye inuu is haystaa la rabaa. Waxaa samaynaysaa wadaadada culammadu way sameeyaan, garka waa habeynaysaa sida Sheekh Cumar iyo wadaadadu way sameeyaan. Garka inta ka habay, inta ka habay, intana ka habay, su imaado nin qurux badanaa noqonaysaa. Xitaa Mareexaanka ina herbaadiyaal waay, xitaa Mareexaanka hataa muqana cilaa, muqana cilaa ninka keliya ay ka qabaan waay social media oo ugu caansan waay. Wallahi bilaa tara xitaa muu dhaqan cilaa Mareexaan. Dabcaseerow, dukaan dharka waxaa waye dukaanaan gala, iska dhaaf dharkan jidka lagu gadaya, ha gadan adiga, waxaas ceeb waa waxaas. Wallahi bilaa tala jidka waxaan ku dhahay jidka dharka la inaa gadana ninkan. Wallahi bilaa sheegan, wallahi bilaa tala wuxuu ku leeyahay waa lacag haystaa. Maxaa laga haystaa? Shaarkaada laga fahmaayo, dharkaada laga fahmaabe. Dabcaseer, dukaanka markaa gasho oo dhar aad gadanayso, hadda tan macalinkaygaa tahay aniga, laakiin tan waanay iga tahay. Dukaanka markaa gasho, Dabcaseer, dhar aad gadanayso, waxaa leedahay aniga nin herbaadiyan ahay, meel abuudku Allahan ka imaaday, cabirkayga ma aqaano. Adduunka ceeb ma aha, waxa runta la sheega ceeb ma aha.
Qofkan profession waa qofka dukaanka jooga oo qayb ninka ragga ah oo ama naag nin wuxuu yahay, qofka dukaanka jooga dharka waa very profession. Waxaan iskool uga soo baxay, wuu yaqaanaa. Wuxuu ku leeyahay, "No problem, no mister, no, no problem, no problem." Geedu soo qaadan, waa ku cabiraa qoorta oo alwaaxid almaskiin oo reer diini, reer diiniya la cabiraa. Alwaaxid almaskiin reer diini intaa laga cabiraa. Alwaaxid almaskiin reer diini dhexdaa laga cabiraa. Beem kushaan garabka laga cabiraa. Waxaa lagu keenaa shaar kuleegaa lagu keenaa. Wallaahi haddaa saa samayso, shaarka dukaanka tag, Dabcasarow, Ilaahay xoolo waa ku sii, $50, $100 wax makaa dhibayso, soo gado. Iska dhaaf shaararkan rafaadsan. Weliga adoo shaar qurux badan wata ma arkin aniga, wallaahi. Dadka xaasido, dadka runta ku sheega, aan runta ku sheega, aan runta ku sheega. Hadda shaarka waxaan usoo gashay inaan ku tusiyo. Bal had u fiirso, adi waxaa tahay nin, waxaa tahay madow waa tahay. Hadda korna kuu sheegay, adi waxaa tahay nin madow waa tahay. Ninka madowga ragga Soomaalida sideeda macnaha intiina faa'iidaysta. Shaarkaa madow maaha, shaarkan waxaa waaye buluug oo diq waay. Ninka madowga colorkan waa kusoo baxa, wallahi been sheega, wallahi shaar madow ma kusoo bixis, waxaa kusoo bixi colorkan. Had shaarka ujeeda, shaar buluug oo diqa waay. Ninka madowgaa loogu talagalay, waa kusoo baxa. Okay, hadda shaarka mujeedaa, mujeedaa, xaggaa istaagi doonaa, mujeedaa meeshaan, mujeedaa garabkayga, ujeeda soo maa, mujeedaa waa ileegyahay. Halo, garabkayga mujeedaa, waa ileegyahay, mujeedaa, mujeedaa, waa ileegyahay. Soo ma arag, soo mujeedid, soo mujeedid, gadaasheeda fiiri, mujeedaa, mujeedaa. Waxa waaye waa lagu jeedaa shaarka inuu kula egyahay. Waxaa soo baxaysa quruxdaa soo baxayso. Dabcasan nin farxun badan, nin reer diini oo farxun badan. Adi majeerta maata adiga ama Warsangeli maata adiga, kuwaas Daarood, kuwaas u farxun badan wallahi. Soomaalida xaasidin ogtahay, Soomaalida ma ogo, Soomaalida ma ogo. Daaroodka waxaa u foolxun badan Majeerteenka iyo Warsangeli u foolxun badan wallahi. Bila ina bedi sheegin, ina bedi sheegin, ina bedi sheegin. Dhulbaantada waa qurxan yihiin. Nimankan kale oo mataqaanaa oo mataqaanaa oo dhinaca maxaa la lahaa oo kor degan, ayagana waa roon yihiin. Nimankan kale oo ayagana dhinacan deganna waa roon yihiin. Salaamu calaykum, fiicantiin, khayr si kale. Waxa waaye waa roon yihiin. Waxaa ugu daran kuwana ugu daran reer diini. Niman qurxan waay, niman farxun badan maaha. Adi nin dad farxun badan kama dhalan, adiga dad farxun kama dhalan. Waa fahan soma? Okay, shaarkan waa ileegyahay, soo ma jeedi? Shaarkan waa ileegyahay, waa jeeda soo maa? Bal hadda fiirso, bal hadda ma jeedaa, ma jeedaa Dabcasan, ma jeeda soo maa? Ma jeedaa, ma jeedaa? Macnaha waxaa soo baxaya quruxdaa soo baxayso, heybadadaa soo baxaysa. Fiiri, ma jeedaa? Fiiri, dadka markay ku arkaan waa ku fahmayaan. Fiiri shaarkiisu kuleegyahay, fiiri, ma jeedaa? Fiiri, fiiri. War waxaan shaarkan kaaweyn aa wadato, Dabcaseerow, iyo fanaanadan kaaweyn, dadkan wax kuuma sheegayaan, xaasidiin waaye. Wax waa runta kuuma sheegayaan wallahi. Waxaan iska dhaaf, wax kaaweyn farxum waay, farxum waay. Fanaanadda waxaa la rabaa inay kula egtaa la rabaa, fanaanadda inay kula eg tahay, inay kugu soo baxaysaa la rabaa. Marka wax kale maaha walaalayaal, waxa waaye ninkan waa socdaa, ninkan waa socdaa, waa aragtay, guri ma haysto, waa iska socdaa, baawur uu degan yahay, waa socdaa. Marka mare dadkiina ogaan, cawad ogaada, Maraykanka ah kama furno wax la dhahayo hudhay. Yurub waxaa qabnaa dukaamo hudhay qabnaa, sida ogtihiin, dukaamo hudhay. Yurub dukaamo hudhay waxa waaye banaanka waaye, meesha banaanka maaragta, meesha banaanka maaragta oo maaragta oo jidka ah, meesha banaanka oo jidka waa hudheyda. Ninaa soo dhigaayo, wallahi bilaa tala, gurigiis banaankiisa dharkiis soo dhigaa, waa isku imaanaa, meesha lagu gadanaa. Marka nin oo banaanka wax ka gadgadanayo dadku fahmaya. Dabcaseer waxaas ceeba, waxaas war Dabcaseero waxa waaye Maraykanka shaarar waa buuxaan, shaarar high quality, very high quality buux Maraykanka ah. Wallahi adiga dhan weligii alle dhar kule, dhar kuleeg ma arkin. Marka markaad dukaanka tagto isku cabir, waxaa dhahdaa, "Aniga herbaadiye ahay, badow ahay, cabirkayga ma aqaan, laakiin haddaan baranaa." Waa lagu cabiraa, qoortaada la cabiraa, garbaaga la cabiraa, garabkaaga la cabiraa, surwaalkan waa lagugu cabiraa. Wallahi bilaa tala waa lagu taagaa, waa lagu taagaa, waa lagu taagaa. Wallahi bilaa tala garkaana habay, Dabcasaro, garkaana habay. Wallahi bilaa tala mukulaal meelay ku dheelaysa lagu maleeyaa. Wallahi rafraf waay garkaa ta, rafraf waay. Timahaadana timada Soomaali waxaa ka mid tahay dadka ugu tim qurxanaa ka mid tahay. Markaasaa maanta waxaa u eg tahay, subxaan Allah, wallahi ninku waa kaa naxa, ninku waa kaa naxa, indhahaada iyo qaabkaa ninku waa kaa naxa. War waxaan ku dhahay wuxuu ku waasha organic, ku waasha organic, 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 organic. Marka walaalayaal, ninkan wuxuu ka dhashay reer diini ka dhashay. Reer diini waxa waaye Marexaanka kuwa ugu fiican, waa idiin sheegay, Soomaalimada ku weyn ma gambadaan, laakiin herbaadiyaal waay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre waxa ceebeeyey ayagay ahaayeen, wallahi bila ayagay ahayen, inaan been sheegin. Heer baadiyaal oo akbar, heer baadiyaal, reer diini, heer baadiyaal Soomaaliya. Waxaan ku dhahay guryo waxaa ku yaalla uu dhisay ninkii maxaa la dhahaa oo Mareexaanka taajirka ah, maxaa magaciisa, oo magaciisa ma aqaane midkaan, maxaa la dhahaa magaciisa, Mareexaanka maxaa la dhahaa magaciisa oo taajirka oo baabaanta ku taajir, baabaanta ku taajiri, magaciisa ma aqaane.
Kaasaa Madiine iyo meelo badan guryo ka dhisay, wallahi bilaa iyo waxaa dhisay guryo, waxaa Siyaad Barre guryo wuxuu dhisay fi aakhir dhisay oo Mareexaanka ay leeyihiin guryo. Wallahi bilaa tallahi, Siyaad Barre waxa fashiliyey, Siyaad Barre waxa horta jufadiisa waay. Wallahi Daarood, Soomaali waxay leeyihiin Daarood, wallahi ma jeerteen maaha, Dhulbahantana ma ahayn. Waxa u dagaalamay Dhulbahantay ba ahaayeen ba Siyaad Barre. Waxa ceebeeyey waxa waaye waxa maxaa kooshi, maxaa la war magaciisa? Xoosh, Xoosh waa kaas, Xoosh, Xoosh, Xoosha wuxuu dhisay guryuu dhisay, mogtahay, oo musqulo leh. Nimankaana berbaadyola aa laga keenay. Wallahi bilaa abeshay, wallahi godkii lagu maaragtay oo tubada markay saan, wallahi tubada saan la keenay, waa tubada saan la keenay. Tubada saan marka lagu qabaysanayo, god yar leedahay Soomaa, biyaha ka baxayaan. Nimanka heerbaadiyada ahayn godkii lagu fadhiisanayo kuma fadhiisanayo. Godkan yariiska waxay umaleynaya meel lagu saxroonayo. Wallahi bila meesha ku fadhiisanayo godkii buuxiyeen, godkii buuxiyeen. Markaasa xaafadii waxaa loo keenay wiishas, baabuur badanaa la keenay. Wallahi waxaa lahay meeshaas kuwaan saxaday ka buuxinaya, saxaday ka buuxiyeen. Wallahi bila shay, wallahi Xamar Bila ilaa iyo guryaha dhan oo saasay ahayn, saasay ahayn. Heer baadiyaal ahayn, reer dil, reer baadiyaal, reer baadiyaal ahayn, reer baadiyaal ahayn. Magaaladay soo galeen ku dhahay, magaaladay galeen, Hotel Curubi iyo Jubbe iyo waxaan ku dhahay isku tumanay. Waxay tubaakashiiday barteen, waxay barteen balwaday barteen. Niman baashaalay, nimanka keliya jaadka cunay inay ahaayeen. Waxaa lahay jaadka korontabaan waa mugta adiga. Waxa qayilay ayagay ahaayeen. Wallahi bilaatana ba sheego, cadaalad darada sheego, cadaalad darada sheego, cadaalad darada sheego. Waa Dabcasar ciddiisu, waa Dabcasar ciddiisu waay. Dabcasar ciddiisii dembiga ay gashay isma ogo. Waxay ku leeyahay waana la dulmiyey. Hadda ma diradii waxay ku leeyahay annaga waana la dulmiyey, laakiin dulmiga ayaga sameeyay ayaga isma ogo, ayaga isma ogo, isma ogo. Wixii xoolihii ummadday cuneen, xaaraa dhididka oo Hawiye Daarood kale cuneen. Jaadki waxaa la yidhi kontarbawa, ayaga korkooda qayilaayay. Wallahi bilaa been sheeg, wallahi Curuba ayagaa ku baashaalay. Dadka dhan waa la xid. Dad badan ma yaqaanaa mogta adiga meel la dhahayo Xeeb Sambuuska oo very high class, very high quality ah. Markay nimankaan imaadeen ayagaa xirtay. Ma aaminaysaa? Wallahi bilaatada bay sheegin. Reer diinay xirtay, reer diinay xirtay. Markaas Muqdisho dhan waxay noqotay, waxaan ka hadlahaa waay 80 iyo waxaan ka hadlahaa afartii ilaa iyo 80 iyo 90 inta udhexaysa, macnaha lixdaas sano. Macnaha waa markuu odayga dhaawacma, odayga dhaawacma mogta, Siyaad loo dhaawacma mogta. Siyaad markuu dhaawacma xoogaa maskaxiisa isku darsantay. Lixdaas sana aan ku dhahay magaalada waxay noqotay reer diini, reer diini, reer diini, reer diini, reer diini, reer diini, reer Kooshin, reer Kooshin, reer diini, reer Kooshin, reer diini, reer Kooshin, reer Kooshin, reer diini. Magaalada reer diini, reer Kooshin, reer Kooshin ka dhigeen. Wallahi reer dalal ah, reer dalal, reer dalal miskiinta wax ay Xamar ka noolaayeen ma jirto. Xamar waxaa ku raaxaystay 6da sano ugu dambaysay waa reer Kooshida, reer diini waay. Wallahi bilaa inaan bay sheegin. Marka nimankan iska herbaadiyaashaas waa nimankii oo godka lagu qabaysanaya, ku saxaroonaya waay, ku saxaroonaya waay. Herbaadnimada sheego, herbaadnimada sheego, herbaadnimada sheego. Waxa waddanka burburin ayay ahaayeen. Cawada Mareexaan badan dhiig ku kaca, wallahi bilaa Mareexaan badan cawada xanaaqa, wallahi bay sheegay. Wallahi shakra baa, shakra baa ku salaam, shakra baa ku salaam, shakra aadan ku salaam, aadan ku salaam, aadan ku salaam. Marka walaalayaal, waxa waaye Dabcasar, waxa waaye ciddaasna uu ka dhashay, ciddaasna uu ka dhashay. Soomaaliya saas herbaadiya iska ahaayeen, iska rafraf iska ahaayeen. Marka ninka dhaqankiisa waa inuu saas raf iska ahaado. Mareexaan oo taajira reer Xoosh aan noogu horreyn noogu dambeeyey. Mareexaan oo taajir waaya. Hadda Kenya, hadda Kenya almaa jooga, inta sooma jooga. Kenya telefoon loo diray. Kenya Daaroodka jooga yaa ugu taajirsan la dhaha bis magaalada ka tusinaa. Kenya Daaroodka jooga waxaa ugu taajirsan Majeerteen ugu taajirsan. Wallahi bilaatala ina bay sheegay. Kenya Daaroodka jooga Majeerteen ugu taajirsan, Ogaadeenka iyo Dagoodiyaha, kadib Hawiyaan kala ku soxyo. Muxuu Mareexaan waa joogee, waa qaxee xoolihii dowladda Maxamed Sadar, muxuu u taajiri waaye? Muxuu ugu taajiri waaye? Muxuu ganacsi ugu sameyn waaye mataqaanaa Kenya? Mareexaan taajire Xoosh intaana ka ahayn oo xoolihii Siyaad Barre uu ku taajiray, Mareexaan taajire cawadaa laga soo saaro. Maraykanka waxaa lagu leeyahay supermarketyaan furan. War supermarket waxaa furta dadka ugu maskiinsanaa furta. Wallahi Latin Amerikaanka iyo hindho yarka iyo oo ajaanibta furata. Wallahi bilaa Mareexaanka waxa wax weyn oo malaa supermarket. Shidaal maaragtay, wallahi bilaa tala shidaal Kenya haddaad tagto, you can imagine, Kenya ka baxaysa balaadofis, Kenya ka baxaysa Nairobi ilaa jidkaa socoto, shidaalayaasha dhan Soomaali waay. Majeerteen, Hawiyaan kale, nimankaa Murursada, walaa Murursada hata waa leeyihin, Sheeqaasha, Dagoodiya waa soconaysaa, Kambala galaysaa, Habar Gidira arkay waa soconaya. Waxaa tagay Zambia, Majeerteen, Cumar Maxamuud, reer Xisiyo dhan kule shidaalo kule. Wallahi bilana bay sheegeen. Cawada telefoon la dira, hataa ka mid been ka sheegaa. Cawada telefoon la dira, hataa ka mid been ka sheegaa. Mareexaanka waxay ku leeyihiin Maraykan anaga ugu taajisan. Hay, maxaa ku taajirsan?
Waxaan leenahay supermarket iyo gas station aan leenahay. Laa xawla walaa quwata illa. War waxaas waxaan ku dhahay hal qof shakhsiyaa samaysan karo. Waxaas taajir lama dhaho, taajir lama dhaho. Waa qof caadi ah oo maskiin ah oo ajnabi ah, waddanka ganacsanaya oo la mid yahay qof shaalo haysto Maraykanka iyo qof oo supermarket haysto. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Taajir waxaa lahaa baaba 3 milyan, 4 milyan aan lahaa baraaba oo ganacsi aad ku samaysaa aa lagaa rabaa oo ganacsigaada kasii kala kaco, shirkadaada ee weynaato oo dad kuu shaqeeyaan. Cawada haddii laga soo saaro aniga telefishinka intaa live soo galo aa xaalka bixinaa Maraykanka ama Canada haddii laga soo saaro nin Mareexa kuwaashooda laga xijaabo, nin Mareexaan eh oo shirkad weyn leh oo 100 ilaa iyo 200 oo qof u shaqayso, xitaa 50 qof u shaqayso, haddii la tuso oo waxaa sheega uu mishaar siiyo, bishi mishaar siiyo, wallahi bilaa tila aan xaalaan bixinaa. Intaan soo galo aan xaan bixinaa. Waxaan leeyahay raalli ahaada Mareexaanow, reer Carrow, reer Carro qoystow, reer Dhumaayow, reer dadka dhuuntow, raalli ahaada. Wallahi bila waa dhaha, wallahi bila tala waa dhaha, inaan ba idin sheegin waa dhaha. Wallahi car ha la tuso, car ha la tuso, car ha la tuso. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Marka muxuu Mareexaan ku faana? Muxuu Mareexaan ku faana? Mareexaan wax uu ku faani kara male, wax uu ku faani karo iyo wuxuu ku faani karo ma jirto, wuxuu ku faani karo ma jirto. Marka ninka ugu caansanaana ninkaas waay Mareexaan. Ha fiiri, Mareexaan hadduu taajir wax ka og yahay, Mareexaan hadduu ganacs uu nin reer magaal uu yahay, ninka keliya ugu caansan social media Dabcaseer waay. Dabcaseeray totoosi lahaayeen garkii oo habay lahaayeen, garkaan oo mukulaasha raftay ama malaysa inay mukulaasha xagatay. Wallahi bilaad garkiis marka arka hadda cawada ku faa'iideen, cawada ku faa'iideeyey, cawada Dabcaseer wax badan iga faa'iideysa, wax badan iga faa'iideysa. Garkaan mukulaasha rafatay habay, habay sida wadaadu habayna u habay, qurxi garka, qurxi saas, geesaha ka soo xirxir, inta ka xirxir, meelahan waxaan ku dhahay daawo oo da'daa hadda 60-ka ku dhowdahay, waxaa marmari cilaam male ama daawo madabaysan mare. Isqurxi timaha, timo qurux badanaa leedahay, timahana ka dhaaf, mataqaanaa, saliid ka dhaaf, saliid ka dhaaf, saliid ka dhaaf, habay timaha, isqurxi, isqurxi. Number one maxaa waaye? Dharkaaga jaakad kugula eg iyo surwaal kula eg iyo shaar kula eg gasho. Dukaanka tag, waxaa leedahay aniga reer baadiye ahay, badowaan ahay, waxaan ka imaa Cabudwaaq, maskiin oo reer dalila ahay oo reer diini ahay. Marka waxaan rabaa in dharkii cabirkii rabaa inaan ogaado. Wallahi waa lagu taagaa, waa lagu taagaa, inaan waa lagu taagaa. Wallahi cabirkaada lagu sheegaa, slim fit lagu gelinaa. Dabcasar ada nin buurin ma tihid, nin buurin ma tihid adiga, wallahi nin buurin ma tihid, nin buurin oo butaca ma tihid, calool weyn butaca ma tihid. Laakiin wallahi waxaa lagu malayaa, bismi illahi rahmaan raxiim, oday lax lax ah oo wallahi bilaatala oo kuwaan mataqaanaa oo baadiyaha joogo oo wallahi bilaatala oo saliiddii wax walba iska marsanaayo oo iska socdo. Waxaa la sheegay haye walay warraba soo lama wanaagsana haye, kuwaasaa lagu malaya hataa. Wallahi bilaatala nin Maraykanka jooga hataa uma egin. Ilahay amarkiis, ilahay amarkiis. Wallahi xaasidiin waa horta Daaroodka, xaasidiin waay. Daaroodku waaba ku ogaawo dulmiga, Daaroodka Maraykanka jooga dulmiga waaba ku ogaaye. Laakiin Hawiyaha Maraykanka joogo, walaalayaal, Hawiyo, Ilaahay ka cabsa. Ninkaan walaalkiina waaye, ninkaan maskiinkii Alla waaye, ninkaan one of the legends, legend waxa waaye oo social media waaye. Markay social media ay noqoto, one of the legend waay macnaha ani ahaan, macnaha macallinkayga waay, macallinkayga waay, I respect him. Laakiin barnaamijkan karbaash waaye, asaga waa ogyahay, asaga waa ogyahay. Marka waxa waaye inaad toosaan, waa inaad toosaan ninka, inaad toosaan, inaad jafjaftaan ninka, inaad jaftaan oo dadka dhigtaan, dadka dhigtaan. Marka Dabcaseerow, shaarkan kaaweyn ka dhig, ereygaan ee dhalay iyo doofaar doofaar dhalay iyo waxaan iska dhaaf. Waxaan ceeb waa, waxaan wallahi waxaan ceeb waay. Xitaa naag kasta u shakaansan wuxuu tegay mogtaa meeshaan uu tegay mogtaa adiga. Ninkaan waa hadal badan yahay. Wuxuu tegey Carabtuu tegey, sheekada Carabtaan ku khatimaya. Wuxuu yidhi Soomaalida ma rabo yidhi, Carabta u tegey, Carabtii ku hoy. Wuxuu yidhi wallahi anaa Soomaali, anaa waaxid Soomaali, anaa reer diin, anaa Siyaad Barre, Hawiye, Hawiye. Wuu ku hooyay Carabtii, ku hooyay Carabtii ka naxday. Wallahi bilatan waa fadhi oo kaceen. Waxaa gabar yar oo qurxuleey ah oo maasha Allah oo Siryana loo keenay oo kaan argo maasha Allah eh. Waxaa la dhahay maadaama Siyaad Barre anaga aqoon aan u leenahay oo aad u naqaano, aad adigana ka dhalatay oo Hawiina kusoo dhibaateeyey oo Maraykankana waxa waaye naag oo Dhulbaanta ee kusoo burisay ee bacdaa bannaanka soo dhigtay, annagaa ku sarfeeno, annagaa ku qiimeeno, hoo gabadhaan hoo. Gabadhii soo lama rabin inuu guri la galo oo caadi u dega, soo lama rabin. Gabadhii habeenkii ugu horreeyey oo guri la galo, horta wuxuu ku bilaaba hadal inta ciinaxana habeenka dhan se umura waagiyaa baryey. Gabadhi ma seexan. Gabadhi marka ciidaa abaab ummi ummi ana dabca.
Gabadha gabareer raxamar waaye. Waxaa gabareer oo Carab waa masaakiinta. Waxaa la ninkaan Soomaaliya miskiin waa, ninkaan ku siinanaa yidhi, mogtahay. Gabadhii subaxii reerkeeda soo wacday, waxay tiri haliga soo gaaray, tiri aniga tabcaana ahay, ninkaan wax aa fahmay iska dhaafe, xitaa hurdo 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 hurdi waaye ila isma saaray, tiri gabadhaan gabar ciyaal maamo oo waxaa guri lagu koriy waaye oo Carabay ahayd. Yani waxaa odigoo fikri, odigoo oday hermagaal, oday hermagaal u ahaa, waa fikri. Wuxuu dhahay ninkan asaas ma waxaa la suuqa la raadiyey, waxaa la soo helay gabar asagoo kala macnaha oo ayadana oo war badan, ilaa Carab waxaa jirta war badan moogtahay, mid war badanaa loo keenay marka oo saddex mar lasoo furay. Marka hore gabar yaraa loo keenay oo wallahi oo gabadh eh garoobaa loo keenay. Marka garoob Caraba waxaa loo keenay oo saddex nin soo furtay. Waxay u soo fureen waray u soo fureen ayadana war. Habeenka ugu horeeyo Dabcasar hore ka fahmay, wuxuu dhahay tan anaa isfahmayna bis waay. Xataa markino sawirka markino idinka markin miya ayadoo la sawir markino, wallahi ma wallahi garoob waa garoob waa, wallahi gabadh ma garoob waa garoob waay, naag weyn waay, naag weyn waay, laakiin habar duq maahan. Ada naag waxaa waa asaga dhaqi kartay dhaqi markino waa isku sawir Facebook soo dhigay. Wallahi buu sheegay, wallahi gabadhaas xoogaa u qabay, way dejisay. Maxaa yeelay markuu asaga buuqo ayadoo aamusaysaa, asaga markuu ayada markay buuqaysana asagoo aamusaa. Maxaa waa kala bedeli jireen, waa kala bedeli jireen. Marka qofkaasoo kala hay kara asaga qofkaasoo kala hay karo, qofkaasoo kala hay karo. Wallahi bilah taa waa kasoo noqday, waa kala tagay. Marka Dabcasar waxa waye naag Soomaali ma haynayso, wallahi bilaa been sheeg, wallahi cir dhag dhul hala galo, naag Soomaali ma haynayso, habeenna ma haynayso, maalina ma haynayso. Ninkan waa hadlaa, ninkan waa hadlaa, ninkan ayadoo dhahayso gacali Dabcaseer reer diini macaane, ayadoo dhahayso wuxuu leeyahay doofaar doofaar dhalay, doofaar doofaar dhalay. Ninka naagtu caana, naagtu caana. Saaxiibkay Dabcaseer intaas looga dhaafaayo, intaa waxaan ku khatimaa Titanicada iyo garoobadan ku khatimaa hadii ilaahay intaas muu dhaafaa insha Allahu tacaala. Saaxiibkay Dabcaseer horta nin taariikhda intaas waay. Maraykanku soo noqday, haddana waa aragtay. Marka waxaa waaye dadkiina ma fahmaysiin, Dabcaseer waa ninka keliya Soomaaliya Maraykanka aan lala hadlaynin waay. Wallahi bilaa been ma sheega, wallahi kaftan maaha, wallahi this serious waay. Hargeysa marka lagu xiray, wallahi bilaa tala telefoona lasoo diray, inaan been sheegin. Wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka soo wacday, Hargeysa la soo wacday. Wallahi bilaa Isaaq waxaa la, do you know this guy? Horta ninka horta aqoon, ninka aqoon mulida, ninka aqoon mulida, ninkaan iska xiraysin. Isaaq iska dhaha horta aqoon mulida, ninka aqoon mulidi. Ninkan waa social media aan ku aragnay Isaaq u caaya, waxa waddankeena dastuura ka tahay dastuur iyo wax la yidhaha. Wallahi Maraykan waxay dhahan, wasaaradda amaga waxay dastuur iyo wax la yidhaha meeshaan ma jiraan. Ninkan si degdeg express kusii daaya la yidhaha. Ninkan annagoo Maraykan le adduunyada xoog ku haysano aw agteena wuxuu ka hadlaa ninkaan xuduudda lahayn, ninkaan xuduudda ma laha, ninkaan xuduud ma laha la yidhi. Elboradan hata ninkaan lama hala la yidhi. Si idinkoo masaakiin oo hataa dowlad ahayn si xil kartiin la yidhi, express kusii daayay. Wallahi bilaa tala si hore ka daayay Jabuuti ay keeneen. Xitaa waxaa la yidhi diyaarad sare Jabuuti keena la yidhi. Waa kan casaa markhaati noqonaa been sheegeen. Wallahi si sharaf leh intii loogu soo labisay aa diyaaradda loo soo saaray. Maxaa intii la soo daayay Hargeysa gal maxaa loo dhihi waayo? Wallahi been ma sheega, wallahi diyaarada inta soo saareen aan ku dhahay ay Jabuuti soo dhigeen aan ku dhahay. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi mas-uuliyaddeeda wasaaradda arrimaha dibadda la soo wareejiyay. Do you know this guy? Like, ninkaa iska xiraysaan, ninkaa aqoon bulida, ninkan waxaa la yidhi xuduud ma lahan, annaga agteena xuduudka ma lahan, annagoo adduunka haysano awood ku leh oo ninkan xor waa la yidhi. Ninkaan ma arkino, waa ma arkino ka magaalo ka magaalo oo baawur ku maraa ma arkino. Dadka horta waxba isfahmin walaa. Dabcasar waxa waye wuxuu u shaqeeyaa Islaamka oo Maraykanka u shaqeeyaa. Finish waxu dhahaa saarnaya laa saarnaya saarnaya. Waxa waaye wuxuu wareegaa gobolladii iyo wuxuu wareegaa dib. Soomaalida ma fahmaya, Soomaalida ma fahmaya, aqoon uma laha. Islaamka Maraykanka Dabcasar u shaqeeyaa, mishaar ka qaataa. Wuxuu wareegaa gobollada iyo wuxuu wareegaa waaweyn iyo degmooyinkiisa wareegaa. Wuxuu raadinaa masaajidada oo markaas lagu dukanayo meesha iyo wadaadka markaas xanuunsado meeshii masaajida soo indhindhina, macnaha nin wareego waay. Wallahi bilaa ba ma sheega, wallahi bilaa intaas mishaar ku qaata, intaas mishaar ku qaata, mishaar caadi u qaata Dabcasar, mishaar caadi u qaata. Wuxuu wareegaa saas, dadku waxay u malaynayaan inuu iska socdo. Marka wuxuu u soconaya saas waa. Marka marba wuxuu tagaa geesba gees.
Tuulo kale haddii loogu wac Dabcasar waa tagaa. Imaamka meeshaas ka maqan asaa tujinaayo, asagoo kastagaa meel kale sii aadaa. Marka dhibaato taagan waxaa waaye Soomaalidu soo dhex galaa. Marka Soomaalidu shaqo fiican oo haystaa, saarnaayo waayo, nin wareegaayo waayo, laakiin dhibka jira waxaa waaye Soomaalidu soo dhex galaa, wuxuu ka sheekeynaa cambaroo ka sheekeynaa. Qooq baa haya, naagihii way qooqeen, qooq baa hayo, qooq baa hayo. Ninka arka wuxuu isleeyahay, wallahi ninkaa nin waalo waay, wallahi bilaa ma sheegi, wallahi qooq baa hayo, qooq baa hayo. In la dubay u baahan, in la dubay u baahan yihin, in la dubay u baahan yihin. Waxaas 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 kor waxaas nin weyn waay oo maanta lixda ka jira waay, wallahi been sheega. Wallahi eedadiis, habaryartiis, walaashiis, kuwa qabiiladiisa aa maanta adduunka joogo. Aniga weligay intaa hadlaaya garoobaan karbaashahay. U fiirsada, cawd life baa la fiirsanaya. Aniga intaa hadlaya garoobaan karbaashahay, waxaan karbaashahay shakhsiyadan karbaashahay. Wallaahi weligii alleh aniga markaan hadlaayo ereyga waxaan dhahaa cambarkaan dhahaa. U fiirsa, cambarkaan leeyahay. Weligii alle aniga marka kale marka waxaan leeyahay galmadaan leeyahay. Car intaasaa aan ku jiraaye, fiidiyoosha meel walba ha laga soo raadiyo, anoo waxaan ka sheekeyna hala keeno. U fiirso, garoobana waa karbaashaya, yaa naagana waa karbaashaya. Weligii alle aan wax saqjaana ma ku hadlaayo. Wallahi ceeb waay, ceeb waay. Meesha habararaa joogo, eedaa joogto, waxaa jooga, Ilahay kuma sama diiday, mataqaanaa, gabdho walaalaha kula dhashay. Aniga walaalaha maanta joogo, walaalaha maanta joogo oo anaa soo koriyey, wallahi anaa soo koriyey oo dhiidkayga xooggay aan ku soo koriyey oo maanta oo ilmo leh. Waxaa jooga, mataqaanaa, gabdhihi kale oo ila dhashaa joogo oo habareer iyo abti iyo eediyaal iyo waa la buuxaa. Waxaasoo kale hadday ku arkaan ka waran adoo waxaas ku hadlaya Dabcaseer, waxaas ma u kala socno. Marka waxaas ma u kala socno. Wuxuu leeyahay ha la dubeeyo xubin taranko sida u sheegaa. Wallahi bilaa taba sheegaa, ilaa hadda waxay ku tahay YouTubeda ku jirtaa, YouTubeda ku jirtaa. Xubin tarankuu sheegaa, wuxuu sheegaa ninka xubintiisa tarankuu sheegaa, naagta xubinteeda tarankuu sheegaa. Waxaasoo kale ceeb oo Dabcaseer waxa iska dhaafniyo. Nin weynaataa markaan Dabcaseer waa weynaata. Dabcaseer oday odayaa noqotay markaan, waa weynaata markaan, waa weynaata markaan, waa weynaatay marka. Insha Allahu tacala intaa Dabcaseer muu dhaafayay garkan oo mukulaasha habeenkii ay ku rafatana naga habeyniyo. Ceeb waa waxaan, wallahi bilaa tala garkaada ninkaa karta waa ka naxa, mala fiirin karaataa, mala fiirin karaataa. Gar oo aad u qaab daro badan waa, wallahi fulxumadiisa naga qari, naga qari. Walaalayaal, waxaan galaynaa, sidaa ogtihiin walaalayaal, Titanicada oo dadkan dhalinyarada qurbaha ku cusub barnaamijka waa soo gabagabaynaa. Waxa waye waxay guursadeen naaga qurbahay guursadeen oo Yurub. Jeceyl ma jiro, waxaa laisku guursaday saaxiibtinima laisku guursaday, waxaa laisku guursaday, mataqaanaa, dana laisku guursaday. Naagtan ayuu tay ka fikiraysaa marka 500, 600, 600 laga qaadanaya iska rabtaa. Waxa shaqadeeda maaha. Ninkaana waxaa u daran meeluu jiifto iyo cambarkaasa u daran bis. Asaga asa wax ka gala maayo. Naagta haddii u dhashay iyo haddii u dhalani asa shaqadiisa maaha. Ilaahay amarkiisa marka.